Ka markhaati kacayaa in adeega cisbitaalka Maas uu bixiyo looga yimaado meelaan Somaliland iyo Soomaaliya ahayn, looga yimaado gobollada inagu xeeran oo dhan sida Ethiopia, Jabuuti iyo Soomaaliya. Runtii waxaa loogu yimaadana waa adeeg hufnaanta. Kamaynaan dhargin caafimaadka. Waxaa inoo baahan bulshada Somaliland ee 4ta milyan, 6da milyana iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Ugula dardaarmaynaa insha Allah biidnillaahi kariim. Wakhtigu wuu iska dhammaanaya. Shalay bay ahayd markii aad halkan ka tagtay, maantana waad joogtaa. Berrina insha Allah waxa laga yaabaa inaad ka tagto. Waa sunnaha nolosha iyo sunnaha dowladda. Ilaahay baa mahad leh runtii suurtogeliyey inaynu maanta halkan isugu nimaadno, innagoo xilka u kala wareejinaynaa agaasimaha saacadaha. Weli dadku waxay dhahdaan agaasimihii hore, dee ilaa imika xilkii lagama wareejino, waa agaasimaha hadda. Agaasimaha waqtiga yaru harsan yahay, agaasime Dr. Axmed iyo agaasime Khadra oo iyadana insha Allah muddo daqiiqadaa ka bacdi noqon doonta agaasimaha cisbitaalka Maas. Kulley kullu makaanu laha maqaal, meel waliba kelmaddeeday leedahay. Maanta waa xil wareejin, waa dardaaran iyo duco. Ducada labadu way wadaagaan, dardaaranka way wadaagaan, laakiin cisbitaalka agaasimaha la wareegaya dardaaranka khaas uu yahay. Agaasime Axmed runtii waa nin dhallinyaraan saaxiib nahay, annagoo aan labadeeda dhakhtar midna dhakhtar ahayn ayaanu annagu ciyaala sharabaad wada ahayn oo kubadda soo wada ciyaari jiray. Boodhkaan ka soo wada bilownay, si fiican baan isu garanaynaa. Runtii aad iyo aad baan Ilaahay uga baryayaa mustaqbal fiican oo wanaagsan oo halkan maanta ka sarreeya inuu gaadhsiiyo. Dee waxaana igu maqaalaa waa xildhibaan tartamaya golaha wakiilada. Ilaahay ha u fududeeyo. Bahda caafimaadkana dee hadhow way u codayn doonaan. Axmed, mustaqbal fiican baan walaal kuu rajaynayaa. Halkan meel ka sarreysan Ilaahay kaaga rajaynayaa. Waxaad qabatay oo waxaad ummaddaada gashatay, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kugu daro. Ummaddaa ku sheegi doonta waxaad qabatay. Ilaahay waxaan ka baryayaa meelaad wax badan oo kale ka qabatana inuu ku geeyo. Intaas waa intaa. Dr. Khadra waxaan leeyahay, doctor, ku soo dhawow cisbitaalkaagii oo aad ahayd aasaasihiisii. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa shaqadaa iyo mas-uuliyadda. Runtii mas-uuliyaddu way weynti, mas-uuliyadda lagu igmaday in Ilaahay kugu asturo, Ilaahay kugu guuleeyo, hamiga iyo hanka aad leedahayna uu noqdo mid dhaboobaan Ilahay kaaga rajaynaya. Waxaan kugula dardaarmaynaa uun, kolley ma dardaaran liid, waxaan kugula dardaarmaynaa insha Allah biidnillaahi kariim. Wakhtigu wuu iska dhammaanaya. Shalay bay ahayd markii aad halkan ka tagtay, maantana waad joogtaa. Berrina insha Allah waxa laga yaabaa inaad ka tagto. Waa sunnaha nolosha iyo sunnaha dowladda. Waxaan kula dardaarmaya intaad halkaa joogto sidii aad u dadaali jirtay u dadaal. Dadkii aad u dadaali jirtay duruuftii bay weli ku nool yihiin, bukaanadii way inoo baahan yihiin, dayac badani wuu jiraa, walow in badan la buuxiyey. Kamaynaan dhargin caafimaadka. Waxaa inoo baahan bulshada Somaliland ee 4ta milyan, 6da milyana iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Waxaan ka markhaati kacayaa in adeega cisbitaalka Maas uu bixiyo looga yimaado meelaan Somaliland iyo Soomaaliya ahayn, looga yimaado gobollada inagu xeeran oo dhan sida Ethiopia, Jabuuti iyo Soomaaliya. Runtii waxaa loogu yimaadana waa adeeg hufnaanta. Waxaan Ilaahay ka rajaynaya inaad halkaa ka sii waddo. Shaqaale weynaha waxaan aad iyo aad uga codsanayaa sidii ay ula shaqaynayeen Dr. Axmed inay ula shaqeeyaan Dr. Khadra iyo sidii si ka weyn. Waxaan jeclahay mar kastaan soo istaago shaqaalaha hortiisa inaan kelmad dardaarana idhaahdo shaqaalaha, anigoo og duruufta ay ku nool yihiin iyo xaaladaha ay ku shaqeeyaan. Ilaahay waxaan u weydiinayaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro.
Idinku daro, idin siiyo, kamaydaan helin waxaad lahaydeene Ilaahay agtiisaad ka helaysaan. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaad shaqaysaan, shaqaysaan shaqo sharaf leh, shaqaysaan shaqo ixtiraam leh, shaqaysaan shaqo akhlaaqdii caafimaadku ay ku dheehantahay. Macnaheedu ma aha ma shaqaysaan, waad shaqaysaana, waa dardaaran. Waayo faraska usha waxaa loogu dhuftaa inuu ka sii badiyo. Kolley xafladdeenna inahaasaan kusoo koobaya.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.